Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay wejiga labaad ee shirka u dhexeeya Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradaha dastuurka ee maamulada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Wejiga hore ee shirka ayaa waxaa kasoo baxay qodobo ay ka mid yihiin in wasaaradaha dastuurka maamul goboleedyada ay soo xog wareystaan dadka ku sugan deegaanada maamulkooda uu ka taliyo, si ay uga qaybgeliyaan hanaanka dib loogu eegayo dastuurka kumeel gaarka ee dalka si uu u noqdo mid dhammaystiran. Qaar ka mid ah wasiirada maamulada xubnaha ka ah dowladda oo furitaanka shirka hadal ka jeediyey ayaa sharaxay waxyaabaha ilaa iyo haatan u qabsoomay wasaaradahooda.
Anaga ka Puntland ahaan waxyaaba badan oo aan soo qabanay oo runtii aan kasoo shaqeynay baa jira. Master plan wasaaraddeedu leedahay ay ku shaqeyn doonto inta 2da sano soo socota aan diyaarsanay baa jira, oo runtii aan rabnay maanta inaan present garayno oo aan ugu sheegno beesha caalamka inta kasoo qayb galaysa aan tusno. Wasaaradda federaalkana aan rabno inaanu hadda iyada line minister nooca ah oo federal stage taagan inaan la share garayno oo runtii ay support nagu siiyaan aan ka rabnay.
Sida wasaaradaha kale ee nala midka ah, ma lihin imkaaniyaadka maaragtay loogu talagalay in lagu shaqeeyo, shaqaalo ama maaragtay dad aqoon-yahana oo nagala shaqeeya xagga sharciga ma lihin. Waana waxyaalaha ugu badan oo aan dareemeyno inaan ka dhutinayno. Isla markaasna waxaan aaminsanahay intaas haddii la helo inaan annagu awood u leenahay inaan gaarsiino dadka waxa ay rabaan iyo waxa ay rabaan inay doortaan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa dhankiisa sheegay wasaaraddiisa in waajib uu ka saaran yahay sidii wadatashi joogto ah ay ula yeelan lahayd wasaaradaha dastuurka ee maamulada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya.
Marka waxyaalaha aan idinka rabi doono waxay noqonaysa shirka markuu dhamaado ka bacdi inaad soo dirtaan dad technical ah, halkii gobolba labo labo qofood camal, laakiin yaqaana sharciga yaqaana ama economics yaqaana ama canshuuraha yaqaana ama maareynta kheyraadka ama resource management yaqaana. Dadkaas ay noqdaan dadka ka shaqeyn lahaa waxyaalaha technicalka ah, madaxda sare markay fadhiisanaysana u geyn lahaa. Marka responsibility weyn aan noo wada taalo kulligeen. Waxaan ku faraxsanahay aan rabnaan inaan ku dhamaystirno in iyadoo nala soo dhexgelin oo ajaanib nagu dhex jirin inaan waxa anaga dhamaysan karno.
Shirka ayaa loo qorsheeyey in 2 cisho uu ka socdo magaalada, islamarkaana laga soo saaro warmurtiyeed quseeya hanaanka dib loogu eegayo dastuurka kumeel gaarka ee dalka si looga qeybgeliyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana uu u noqdo dastuurka mid dhammaystiran. Maxamuud Cismaan Warsame, Goobjoog TV, Muqdisho.